Ismaaciil Xaaji Nuurna shaksi labaad buu ka ahaa. Rag ilahaa baa jooga, nimanaa laga qaadayn baa jooga, niman garanaya baa jooga, kuwii ku dhashay baa le. Waxaas ma jiraadeen. Aryaadhe, waxaan arkayaa qaar maanta farxadda calooshooda haddii la jeexana farxaddooda la eegi karayo. Yaa haddii imika saa loo kala jeexo oo sidaa laynoo tuso, farxad baa ku jirta. Afkana halkaasa ilmada la daaday, Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, Allahu naxariisto. Laakiin Allahu naxariistee, wixii aad sugayseen waa la waayay. Wadba muxuu meel maran wad ka qaadin baa layi. War meesha rag baa iska leh. Markaa adeer, Erigaba ega horta niyow sa warka xogta ku hayo ambaan dad badan isla sheergaraynay oo sheegeen Axmed madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa u yeedhay maalintaa. Maalintii ka horreysay waxa lasii gaaray faaida oo baabuurta ugu qaalaysan ee baa ugu dambeysay ayuu Cabdiraxmaan Ciro soo siiyey. Wuxuu soo siiyey wax allaale wuxuu ku ambabixi lahaa ayay soo kala tageen. Udheelku baaskoolada ka qaatay buu deganaa, xukuumaddaa ka rartay oo kaa lagu dilay xukuumaddaa geysay. Maadaama xukuumaddu dee wax Ilaahay markuu ku bixinayo gurigaaga intuu kaa kaxeeyo ayuu cadow gacanta kuu geliyaa meelay joogaan. Hudheel ay leeyihiinoo saa ku maqlay hudheelku ninku baaskoolada hudheel weeye uu deganaa. Hudheel uu deganaa buu ahayd, hudheel Muuse Ismaaciila buu ahaa, hudheel abniya buu ahaa, hudheel waa meeshu baaskolad buu qaatay oo cabaystayoo halkaasuu qaatay, meesha laga keenay weeye. Inankaasaa baaskoladda habeenka maadaama berriyoo kala baxayay, uu berridaa baxayay, arrinkuna oo dhammaystiraa ayay ahayd oo show dee wax la doonayay ninaa la doonayo. Markii la ogaaday inuu baxay, gaadhigiina lasoo siiyey, gaadhigana lamama soo bixinba, lamuu soo bixin, waraaqii baa lasoo siiyey. Laakiin markii arrinkii loo soo dhameeyey xukuumadda xaggaa laga soo dhameeyey, xaggana loogu sii diyaariyey qolka. Qolkaa loo dhex anigu taan qabaa xitaa dad baa daaqadii wax ka sheekeyn. War anigu taan qabaa waxa weeye qolkaa loogu dhex jiray, qolkaa loogu dhex qolkaa loo dhex fadhiyey, waxaa lagu jiray sariirta hoosteeda la galay, luuqaa sidaa layskugo markaba waa la qabtay ninka. Ya luuqa gidaarkaa sidaa loogu waa loo dhuumanayay. Marka markuu soo socday qolkaa lasii diyaariyey. Waa anigu ma qaba in lasoo galayba, ka hor baa qolka lasoo gala oo lagu dhex jiray. Ya waxaan iminka oday yaro koofiyad yar lah iyo cumaamad yar halkan soo saartay oo fura yar sidaa ugu rogay inta layla tusa waa intaa. Ee xitaa haddii wax daacad laga yahay oo hudheelku daacad ka yahay baaritaanka, wuxuuna tusi lahaa ilaa wixii subaxii bilaabmay, ilaa wixii maalintaa goortaa taagnay, ilaa shalay oo kale siday komaradu shaqaynaysay dee intii u shaqaynaysay maalinimadkaasoo dhammaystiran oo ilaa subaxii layna tusi lahaa oo dhan baa layna daawadsiin lahaa. In yar baa laynoo soo jara, oday yar oo lasoo habeeyey oo koofiyad yar loo soo geliyey oo gaaban oo sayska isaga laga soo qaaday oo cumaamad yar lagu soo hadoodilay oo jaranjarada sidaa loo soo mariyaad moodin kamarada lala daba socdo, dabeetana qol yar furaya, ya qol yar saa u furayo galay oo wax ka dambeeyana layna tusin, wax ka horreeyana layna tusin ayuu ahaa. Horta wax layna tusin, ya wax layna tusay maaha. Gaari VID baa la siiyey adeer maalintii Ciri soo siiyey. Ninkii wuu baxayey, hudheelkiisi baa laga raro, kaasaa la geeyey. Kaasaan anagu dowladdu la xidhiidh leedahay. Kan Muuse Ismaaciil waa laga kaxeeyey, kan Muuse Ismaaciil waa laga kaxeeyey. Inaanu adeero lahaabaa haystay. Dee waa qadar, qadar Ilaahay weeye. Sariir baad jiibsanaysay, sariir kalaad jiibsay, kaa ma janaa taalay, ma janaa taalay kaa ila kana sariirunbaa taalaad ku seexanaysa, kana sariirunbaa taala, waa qol, kana qolunbaa taala.
Wuxuu sabab ugu guuro kaa halkaa yaale xagga daamixigee Muuse Care. Wuxuu sabab ugu guuraa may jirinba. Sariir buu hurday, sariir buu tegey, sariir buu ka tegey, sariir buu tegey. Markaasaa wax kale yaalan dheeraada may qorshe ahayd, waxa xidhan ayay ahayd. Aaskiisii ka muuqata, aaskiisii ka muuqata horta. Aaska Cabdiraxmaan Cire, aaska maanta ee ka laga dhigay xabaalaha Naasa Hablo Halleeya ayay ka muuqata. Nin dowladda ka tirsan kama soo qayb gelin. Faysal Cali Waraaba ka soo qayb galeen iyo Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil Xaaji Nuur wuxuu yidhi libaax buu ahaa, nin naga adag buu ahaa, buur buu ahaa buu odhanaya. Waa kan Ismaaciil Xaaji Nuur, waa runtiisa. Ya, waa kan. Ya wallaahi bilaahi taala, waa qadar doqon baa iska kaa cunaysa. Allahu adkaab. Waa guddi baadhatadii baa hadlaysa. Imaanka laydinka qaad guxood guddi baadhata saqajaamiinta ahaa. Ee maaha in la wada guddi, maaha guddi baadhataa la yidhahdo saqajaamiinta. Guddi maaha, arwaax ayaana dhaafiya. Mabay kala tegin, soonii kala diray. Maxaa meesha dhigay? Soonii kala diray guddi gaajo.
Mujaahid buu ahaa, wuxuu ahaa nin buur buu ahaa, nin culus buu ahaa, mujaahid buu ahaa, wadaad buu ahaa, nin khayr qabo ahaa.
Oo laga wada hadduu gawaari lahaa waa lagu soo gel.
Wuxuu ahaa nin buur buu ahaa, nin culus buu ahaa, mujaahid buu ahaa, wadaad buu ahaa, nin khayr qabo ahaa.
Oo laga wada hadduu gawaari lahaa waa lagu soo gelbinay.
Yaa wuxuu odhanaya buur buu ahaa, libaax buu ahaa, rageed buu ahaa, dee mujaahid buu ahaa, sheekh buu ahaa buu odhanaya. Waa runtiisa. Ya, waa runtiisa. Nin adag baa naga dhintay maanta laas habaasha.
Wuxuu ahaa nin buur buu ahaa, nin culus buu ahaa, mujaahid buu ahaa, wadaad buu ahaa, nin khayr qabo ahaa.
Oo laga wada hadduu gawaari lahaa waa lagu
Haa, wakaa ina Xaajino waa jooga, Allaha noo daayo, waa jooga. Nimanka dhaqdhaqalaha isla dhulkii baa qaadateen iyo buurihii baa qaadateen iyo dahabkii baa fadhanaysaa ee maalaanta ninkaa loo dil dahabkiiba buurihii yiri ayuu lahaa iyo meeshii yara lahaabaa loo digdigleey, ayaa loo digdigleey. Wallaahi inaan intaa ilag laga qaaday siduu u xidhay u xidhanaanaysa. Nina dhexalkiisa lama qaato adeer. Rag buu dhalay, rag buu ka tegey. Warshadayadii, shirkadayadina sidii bay ahaanaysa, shirkadayadii sidii bay ahaanaysa. Dahabkayguna saasuu noogu xidhnaanaya, farshad ayna carruurtu dhalay kala soo baxaan mooyaane. Wallaahi bilaahi talaa inaan ciyaar ku qaadanayn. Meeshuu marin jiray ayay maraysaa. Wax walba sidii bay ahaanaya, wax isbedelayaa ma jiraan. Ya nimankaan fahmaya isla dahabka u digdigle iyo burihiisa dahabka u digdigle sidii bay ahaanaya. 50 qof la 30 ku dhawaad buu dhalay, rag libaaxyaa buu dhalo joogay oo tababaray raggii baa adeer. Shirkadiina waa sidii, waa sidiina Dahabshiil u shaqaynayo ayuu u shaqaynaya ina ku dhalay. Siduu ina Indhadeera u shaqeynaya Mustafa ayuu u shaqeynayaa, siduu Cabdirashiid Indhadeera, Cabdirashiid Dahabshiil u shaqeynaya u shaqeynaya. Rag buu dhalay oo tababaray oo 40 jir ku dhawaada. Markaa ragga dahabka u dhaqdhaq leh isla buuri baa qaadanaysaa. No, ma jirto. Walle iyo bileeyo talay ka ta, walle iyo bileeyo talay ka taabo, ha ku tamaniina. Ya amba hadhu ku raataan bati ma hala ahaato. No, ya anigu
Wuxuu ahaa nin buur buu ahaa, nin culus buu ahaa, mujaahid buu ahaa, wadaad buu ahaa, nin khayr qabo ahaa.
Oo laga wada hadduu gawaari lahaa waa lagu soo gelbinaya.
Wuxuu ahaa nin buur buu ahaa, nin culus buu ahaa, mujaahid buu ahaa, wadaad buu ahaa, nin khayr qabo ahaa.
Oo laga wada hadduu gawaari lahaa waa lagu soo gelbinaya iyo wixii lamid ah.
Mujaahid Axmed Xuseen Cadib ayaa xabaalaha Haleeye ee bariga magaalada Hargeysa askaran loogu sameeyey. Waxaana ka mid ah dadka kasoo qayb galay duqa caasimada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo daawadayaal barbarkayga taagan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nafsi daa'iqatul mawt. Naf walba dhimanaysa. Ilaahay baana wuxuu xukunka Ilaahay weeye. Axmed Cadib wuxuu ahaa nin buur buu ahaa, nin culus buu ahaa, mujaahid buu ahaa, wadaad buu ahaa, nin khayr qabo ahaa. Allah u naxariisto, Ilaahay firdawsa ha geeyo. Ummadana Ilaahay cawl khayr qaba ha ugu bedelo insha Allah.
Ilaahay ka baryayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu ahaa nin buur buu ahaa, nin culus buu ahaa, mujaahid buu ahaa, wadaad buu ahaa, nin khayr qabo ahaa.
Oo laga wada hadduu gawaadhi lahaa waa lagu soo gelbinayaa iyo wixii la mid.
Mujaahid Axmed Xuseen Cadib ayaa xabaalaha Haleeye ee bariga magaalada Hargeysa aas qaran looga sameeyey. Waxaana ka mid ah dadka kasoo qayb galay duqa caasimadda Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo daawadayaal barbarkayga taagan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba dhimanaysa. Ilaahay baana xukunka Ilaahay weeye. Axmed Cadib wuxuu ahaa nin buur buu ahaa, nin culus buu ahaa, mujaahid buu ahaa, wadaad buu ahaa, nin khayr qabo ahaa. Allah u naxariisto, Ilaahay firdawsa ha geeyo. Ummadana Ilaahay cawl khayr qaba ha ugu bedelo insha Allah. Saasuu Ilaahay ka baryayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu ahaa nin buur buu ahaa.
Buu ahaa qarankan nabadgelyo.
Maanta waxaynu dul joognaa saddex marxuum oo dhintay oo uu ku jiro Axmed Cadib. Mujaahid Axmed Cadib waa laga warramay taariikhdiisa wax badan, laakiin laguma soo koobi karo maanta hadal. Wuxuu u baahan yahay inaynu wax ka qorno. Sida la sheegay ama sida aan ku garanayo, marka hore wuxuu ahaa nin geesiya oo hal adag oo fariida oo mabda' leh oo soo halgamay oo wax badan soo qabtay oo dalka ka taariikh guud ahaan ku leh. Ma aha gobol qura oo gobolka Sanaag kuma koobnay. Axmed Cadib wuxuu ka ahaa nin weyn oo magac leh, wuxuu ka ahaa dalka iyo halgankii. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Jannat Alfarduus alaclaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa albaabadeeda u furo, malaa'igi soo dhoweyso. Waxaan leeyahay Axmed wuxuu u baahan yahay inaynu xus intaa ka badanna u samayno, maqaamkiisana aynu halka uu yahay geyno. Dadkiisibaa jeclaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanka qaadirka ah Jannat Alfarduus alaclaa ha ka waraabiyo, qaranka Somaliland, qoyskiisii dhammaan samir iyo iimaan saadiqa Allah ha ka siiyo iyo cawl khayr qaba. Wabillahi towfiiq.
Ceel Afweyn 1988kii dagaalkii ballaarnaa ee dalka ka dhacay, halkaa markaanu Ceel Afweyn iska sixi weynay, waxaanu isku turay Ceerigaabo. Markaasay Ceel Afweyn ka baxeen, waxaanu dib ugu guranay meesha la yidhaaho Kulmiye Goof. Ilaa iyo maalintaa ilaa iyo 91-ka waa wada soconay. Axmed wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin halgankiisu daacad ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannadii firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo, ubadkiisii iyo ooriyihii iyo ehelkii, qaraabay iyo abtiba Allah samir iyo iimaana ka siiyo. Ciddii diyaarin doonta buug Axmed Cadib goobihuu ka dagaalamay, aniga iyo Shiine Mire, ninka la yaabo Aadan Khayre, nin la yaabo Nuux Farlow oo nool oo xay ah ayaa ka warrami doona haddii buugtiisa la diyaariyo. Assalaamu calaykum waraxmat.
10-kii bishii sagaalaad 2025 waxaanu joognaa xabaalihi Halleeya waanu ku aasayno mujaahid marxuum Axmed Cadib iyo laba marxuum oo kale. Si gaara waxaan ugu tacsiyadeynayaa marxuum Axmed Cadib, Ilaahay ha u naxariisto. Marxuumku taariikh badan buu leeyahay. Wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii dalkan lagu xoreeyey, wuxuu ka soo qayb qaatay nabadeynta gobolka Sanaag.
Aan habar jeclada meesha ka dhaqdhaqta annaga taga macallaa biinkiya sii daa soo dhawa xagaayo.
Anaa aad baan kuu salaamayaa. Nin waad aragtaayo, waan kuri ninkaa horta marxuumka hadda Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo baynu leenahay. Kulley waxa weeyaan kulli nafsin daa'iqatul mowt, naf kasta way dhimanaysaa. Ninkaasina waa ninkaa usuun dee geerida maaragtay layska aasay uune maaragtay xitaa aaska dee lagu degdegay ee aan laba Cali ka wada hadlin ee dee xitaa waxaa hurdaaye maaragtay dee dowlad hurduun baa meesha haysata, qaabkay wax ku dhamaadeenna waad aragtaa. Tani markaa walaahi maxaad haysaa adigu?
War waa horta waa saas ilaadana. Horta dowladdu kama qayb gelinoo dowlad wax dowlad la yidhaahdo oo ka qayb gashay ma jirto. Haddii ka qayb gelaysa jeceshayna may disheen.
Waa run.
Ninkan laba maalin ka horba iyo Ciro ninkan uu la kulmay, Ciro ninkan gaari buu soo siiyey feedha. Baabuurta ugu qaalisan buu soo siiyey. Iyo ninkan waa ambabaxayey. Hudheelku baaskoorada ka qaatay, layidhi baaskoorada ka qaatay, aan u deganaan jiray Muse Ismaaciil baale baa lagu yidhi weliba inayna isxigaan reer inay isxigaan baa leh adeer ugu toosnaa. Inde waa mucjiso inta gaari feedha lagu soo siiyo, lagu soo ambabixiyo, lagu yidhaha hudheelkaa seexane, kaasaan bixinayna intaad joogto, intaad dad dhowr habeenoo dambe sii joogtada kaa tag baa lagu yidhi.
Waa assassination baa loo dhigay.
Haa, assassination baa loo dhigay. Kiisi inta laga raray. Laakiin dee mucjiso waxaa ah markaad baxaysid mogta sariirta inta lagaa kiciyo ayaa lagu odhan mid kala tag. Marka dee sariir baa loo diray. Dee isaguna ma odhan baa laga yaabaa war sariirta kale qof meel baan deganaya, halkaasaan deganaanaya intaan joogo, waxaan kaa u tagaana ma jirin halka ka odhan lahaa dee qadartu kuma joojinayso.
Maya, isagana tiisaa dhammaatay. Dee maxay ahayd, assassinationkuna weligiiba wuu jiraayo shirqoolka maaragtay dee baalka marka lasoo habeeyo ee si nidaameysan loo soo diyaariyo ee ay dowladi ka dambayso dee iskama dareemaysid moogta gawdha taaduna ay kaa dhamaatay dee Ilaahay kugu talagalay inaad dhimato. Marka ninkan yow dee dilkiisa waa la iska garanayaa oo kolley meel buu ku cad yahay oo dadka maaragtay arkaysayo dad shicib ahoo waxaan ku odhay ay maaragtay ay dad dee magaranaysa waxyeelo soo gaadhay ama dhintayba oo shicib ahoo shicibkaa reer Somaliland ka tirsanba meydkooda intaasoo dhan waxaan ku odhay dee uu meel xitaa iska yaalay oo talaagada la gelinayo wax la baadhayay ma garanaysaa oo aan go'aan degdega laga soo saarin. Ninkan mujaahidkaa sababta maaragtay isla markiiba go'aanka degdega loo soo saaray ay dowladdii u hadashay ee aan xitaa ma garanaysaa investigation caadihi u dhicin iyo baadhis caadiya, nothing, wax alaala qaabkii meesha waxaa ka dhacay ma garanaysaa dil baa ka dhacay, naf dhan baa go'day iyadoon waxa baadhisaba la samaynin oo aan ma garanaysaa laga baaraan digin arrintii. Qofkii ha layska aaso oo ha la yidhaahdo baaskoolad baa ku qaraxday, baaskoolada qarxaysa xaggay joogtay markaa oo afka ka gelaysay ninka? Marka calaayi kulli xaal niyo waxna way iska cadiyeen, laakiin anigu midda keliya isweydiinta li waxa weeyaan ciddii dishay ninka la isma weydiinaya, waa sababtu waa why weeye su-aasha meesha taalaa, ninka maxaa lagu dilay weeye meesha taalaa.
Taasi anaa ku sheegay waxa lagu dilay ninkan wuxuu ahaa nin hal adag buu ahaayo. Ninkani wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa adag oo weliba sanaa ku Ceerigaaba magaalada la ku adag oon cidi uga daba hadlin buu ahaa, actor buu ahaa ninkani. Marka sida meesha loo maamusho, marka wax kasta la is yidhaahdo isagaa dee la maraya. Marka nin adag oo geesiyo weliba hal adayg oo marka aan dadkaa isbedbedelin markuu yidhaahdo ku adag ayuu
Oon waxba la marsan karin.
Aan waxba la marsan karin. Wuxuu yidhi iminka waxaa idinku celinayaa bahalkii balsuga idinku celiyo maayirka.